Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, ayaa waxa uu wareysi gaara uu siiyey xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka, Cumar Faaruuq. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, gaabiska jira iyo walaaca laga qabo in Maraykanku uu joojinayo taageerada uu siiyo Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, waxa uu sheegay in Maraykanku muddo badan uu dhaqaale ku bixinayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, balse waxa uu sheegay in keliya taageeradoodu ay ahayd inay garab istaagaan ciidamada Soomaalida. Waxa uu tilmaamay in laga rabo Soomaalidu inay u istaagaan inay si guud ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Arrintaas uu sheegay in gaabis badani uu ka jiro. Mar wax laga weydiiyey howlgallada socda iyo sida uu arko, waxa uu sheegay in intii udhexaysay sanadihii 2019 ilaa 2021 uu ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom, uuna si dhow ula shaqeynayay ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka. Waxa uu tilmaamay in xilligaa deegaano badan oo ay xoreeyeen lagana saaray Al-Shabaab, ayna ka mid ahaayeen Mubaarak iyo deegaano kale oo jiinka webiga ah, in markii uu kusoo noqday Soomaaliya sanadkan 2026 loo sheegay, warbixin ahaana loo siiyey, in deegaanada haatan laga saaray Al-Shabaab. Micnaheeduna waxa uu sheegay inay dib u qabsadeen Al-Shabaab kadib markii uu tilmaamay in laga mashquulay dagaalkooda. Arrintaas uu sheegay inay niyajab ku abuurtay. Sanadii 2019 2021 intii udhexaysay waxaan ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah. Waxaan si dhow ula shaqeynayay ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka. Waxaan Al-Shabaab ka saarnay deegaanada jiinka webiga oo Mubaarak ay ka mid ahayd. Markii aan soo noqday, warbixinada la isiiyey waxaa ka mid ahaa in deegaanada haatan dib loo qabsaday kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen, Al-Shabaabna haatan dib looga saaray. Arrintaasi waxay nagu abuurtay niyajab, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson. Taliyaha ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey in Maraykanku qorsheynayo inuu saldhig military ka dhisto deegaanada maamulka Somaliland. Siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya waa mid marnaba isma bedelin. Waxaa naga go-an inaan garab istaagno Soomaaliya madax banaanideeda dhuleed, wadajirka iyo midnimadeeda. Taa ayaynu ku taagannahay, ayuu kaga jawaabay mar wax laga weydiiyey arrinta. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, in falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale Soomaaliduba ay qabaan in Maraykanku uu qorsheynayo inuu aqoonsado maamulka Somaliland, dalna u aqoonsado. Waxa uu yidhi: "Maya, taasi ma jirto, mana aha mid saxa, qorshaheennana kuma jirto," ayuu kaga jawaabay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson. Waraysiga uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa waxaa ka muuqata in Maraykanku ka niyad jabsan yahay howlaha amniga Soomaaliya marka la eego sanadaha uu Soomaaliya taageerayay iyo dhaqaalaha uu ku bixinayana aan laga gaarin natiijadii la rabay, sida laga dheehan karo waraysiga uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, iyadoo la qabo walaac ku aadan in Maraykanku qorsheynayo inuu joojiyo taageerada dhaqaale ee uu siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan 2026.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.